Waa ogahay oo waa kulayl. War meeshan aynu hadda joogno sidee baynu uga gudubnaa? Waxaanu uga gudbi karnaa, aan ku celcelinaya wadatashi iyo war isdhaaf iyo waxaynu wada leenahay aynu meel uga soo wada jeesanno. War go'aanadii halka Wasiir Abshir Cabdicasiis uu akhriyayey waa go'aano innaga inaga soo wada baxay. War kuwaasu waa kuwa haddaad safar tahay, haddii reerku uu guurayo, haddaynu sahansannay oo ka badin weynay, bal markan hore bal qolyahanaan iswajahno. War midnimadaasaa loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay oo iyaka oo maba aha reer Sheekh Isxaaqe, Somaliland oo dhan ah, oo dirka waqooyi oo dhan ah, oo kuwa innakii xitaa waxyaalahana dhibaa waxaa noogu daran hadday yidhaahaan mid meeshii kuwiina ka socda yaa shirka ka soo qaybgelaya oo idinla doodaya, wax idinla qaybsa. War kama soo qaybgelaya. War shiray kuwaasu soo fadhiisteenna annagu ma tegayn. Waxaynu iyana taageernay midnimadu ma aha iyo midnimo raadintu. Warshaxda haddana dib dambe aan u dhigno. War waxbaa inoo jira, war waxaa inoo jira aan tayaysanno. Cidda laakiin qabta shirweynaan qabanayaa, waxaana rabaa, waxaan isla oggolahay inaan baadi goobno. War ma qaban karno. War intay nagu qaadataannu ogayn Taleex in laysugu yimaado. War dhaqaalaha intii ku baxaynu ognahay. War dadku markaa weli weli waaba niyad sami badan baa jirta. War nin kale dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan shir u qabanayaa, wax badan ma oga, le'anno hadduu qabo inta hadda laysugu yeedho iyay go'aanno hor la qabsanayaan oo hadda saa iyo saa ha la yeelo, Ilaahay ha laga yaabo, arrintu ma noqonaysee. War dowladnimaa la rabaa. War dowladnimada iyo horumarka iyo mas'uuliyaddu hadda ma noqoto marba intii meel isugu timaada yaa odhanaysa haddana annakaa qarqoorayno oo inta yadan isu timi yaa mid hor la samaynaya. War isaa inoogu badin mayso. Midnimadaynu raadinaynaa waxaynu haysanno in lagu tayeeyo oo macnaa ay ku yeelato oo laysku duubnaadaynu u baahana. War nimankaasu macruuf inoo samayn maayaan. War hadday ugu badinayso hab ay hadda ku socdeen oo aanan ka oggolayn oo ah in ay marba innakayna dhex galaan. Waayo waxaan baysiraa wartalo ma warshad baabuur bay Hargeysa ka furteen. War baabuurtan ay dadka oo mid walba ku soo taagayaan. Waray baabuurtan iyo gacan haadintan iyo shirka Burco ee la sheegayo, war wadahadallo Khaatumo iyo Somaliland ma soconayaan haddaan faragelinta nalaga dayn, haddaan arrimahayaga naloo dayn. War maamul odhan kara adigana waa kula shirayaa, adaa maamula Burcana qabaa'ilka Dhulbahantaan ugu yeedhayaa. War arrintaasu arrin soconaysa maaha, mana yeelayno, mana ogolin. Maamulkaa sheegay garba garbaa la tusaa, nama soo talagelin. Haddayna soo talageliyaan iyo haddayna soo talagelinna, wada hadallo aan leenahay oo soconayaa ma jiraan haddaan gacmo gacmayntaa nalaga dayn. Waray gacmo gacmayntana bal iyadoo raalli layga yahay yaa waxaa la yidhi gabadh baa quruxleeya yaa reerkoodii ka tagtay oo markaasay magaalo gashay. Gabadh baa magaalo gashay, gabadhii khayr darro badan bay ku kacday. Markaasaa odayaashii iyo heladii loo yimi, naheedheh na adna ha isdullayn, Innakoo dhanna hana dullayn. Markaasay hadalkii ku dheeraado, war haddaaba laysugayaabay tiri, hadda lafteeda yaaba laysugaya, hadalka iisoo ururi, rag baa isugaya. War hoy, war nimankaasu macruuf inoo samayn maayaan. War gacmo gacmayntu haddaan xagga laga rabin oo odayaasheennu rabin oo cuqaasheennu rabin oo waxgaradkeennu rabin oo la hunguraynaynin, war laynama gacmo gacmaynayo. Annagu haddaanu maamul lahay, gacmo gacayntaa waynu eedi, ka qaadanayaana wuu eedi. Caaqil Axmed Haye yaa dhowr jeer ku celceliyey, way meeshaa waxlaa walaxaa iska jirjiray, meesha walaxaa jirjirayoo waa gabaygii Caludhuxe, muxuu yidhi? Waxaan dhuunta kuu marin, kuu marin dhaabshil baa jiray.